Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkii ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ka sameeyeen 40kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in howlgallo kala duwan ay ku qabteen rag uu sheegay inay dhac iyo dhibaatooyin u geysanayeen bulshada ku dhaqan gobolkan Banaadir. Afhayeenku waxa uu dhanka kala tilmaamay in ay jiraan ciyaal dhibaato ku haya bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Banaadir. Waxa uu sheegay in ciyaalkan ay ku soo qabteen xilli ay ku guda jireen falal amni darro.
Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay lasoo qabtay gacan ku dhiigliyaal eedaysana ku ah kiiskii saldhigga Kaaraan, degmada Kaaraan. Waxyaabihii laga soo qabtay aan rabaa bulshada Soomaliya inaan u caddeeyo. Gacan ku dhiigliyaal ku eedaysnaa kiiskii Macalin Nuur Jimcaale oo eedaysano ka mid ah oo lagu raad joogay oo asagana gacanta lagu soo dhigay. Eedaysanahaas oo qiray weliba in kuwii horoo xirnaa iyo asagaba ay ka mid yihiin dadkii dilka geystay, ay afkooda ka caddeeyeen. Sidoo kale degmada Kaaraan, saldhigga booliiska, operationka Samakaab, waxaa lagu soo qabtay gacan ku dhiiglihii dilay askarigii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu digay degmadaas Kaaraan oo hadda gacanta lagu haayo asagana. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa lagu soo qabtay mid ka mid ah ciyaal weerada oo dhaawacay mid kale oo ciyaal weero ahaa oo dhaawaciisa uu yaallo saldhigga Keysaney oo asagana gacanta lagu soo dhigay kadib markii gacan ku dhiig dhibanaha oo isbitaalka jooga tilmaamo laga helay iyo raadraaci ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhibanahana dhaawaciisa wuxuu yaalaa isbitaalka Keysaney, dhaawac geystihiina gacanta lagu hayaa degmada Kaaraan waay dhacdadaas. Sidoo kale eedaysanayaal ku eedaysan kufsi ay u geysteen gabar Soomaaliyeed degmada Kaaraan ayaa asna laga soo qabtay. Isla maanta waxaa loo gudbiyey hoggaanka baarista dembiyada CID ayuuna ku xiran yahay. Kiisaska kufsiga waxyaabaha waxay ka mid yihiin xasaasiga ah la rabo in isla markii maxkamadda la waafajiyo. Wuxuu saldhigga Kaaraan operationka intii lagu jiray soo qabtay afar burcad ah oo moobeelo dhacaysay ayagoo ku gudi jira isla faragaransii gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rabnaa saldhigga Hiliwaana waxaa lagu soo qabtay afar burcad ah oo horey dhac ugu geystay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dhammaan caddaymihii iyo markhaatigii markii la helay, raadkii booliiska uu raacayey, waxaa la soo qabtay afartii burcadda ahayd ee ku xubeysneed labada bistoolad. Ayagii labadooda bistoolad waxaa lagu hayaa degmada Hiliwaa. Sidoo kale Boolsal Holwadaag asagana wuxuu soo qabtay saddex qof oo ku eedaysan iibinta daraagiska iyo daraagiskoodii.
Dhanka kale, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifataax ayaa waxa uu baaq u diray waalidiinta Soomaaliyeed oo uu sheegay in u baahan yahay in carruurtooda ay la socdaan xili walba halka ay ku sugan yihiin. Waxa uuna sheegay in ay soo qabteen ciyaal guryo u karaysan yihiin, kuwaasi oo uu tilmaamay in aysan ka warqabin waalidiintii dhashay.
Fariinta koowaad oo ah hooyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ee dhashay dhallinyarada ee ciyaal weeraha kama imaan cirka, waxaa dhalay hooyo. Sidoo kale intii aan operation ku jirnay waxaa aragnay guryo ay u kiraysan yihiin dhallinyaro sagaal sagaal u degan, toban toban iyo afar afar u degan oo u kiraysan, hooyooyinkoodana magaalada dhinac ka degan. Arrintaasu waxay dhib ku tahay ammaanka iyo waxbarashada ubadka. Sidaa waalidiinta waxaan uga digaynaa waalid walba inuu ubadkiisa ka warhayo ee hadhow uusan ku calaacalin saldhigyada booliiska iridooda. Qof walba wiilka aad dhashay la soco. Macalinka iyo waalidka xiriir si uga dhexeeya muhiim waaye si nolosha loo ilaaliyo. Sidoo
Ugu dambayntii, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu baaq u diray dhammaan milkiilayaasha iyo darawallada kaxeeya mootobajaajka oo uu sheegay inay jiraan qaar badan oo mootobajaajka kuwaas ay ku soo qabteen intii howlgalka uu socday, kuwa uu jibiyey amaro dhowaan ka soo baxay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay afhayeenku inay jiraan mootooyin xilligii loogu talagalay bandowga inaysan socon karin bajaajka xilligan socdo.
Mootooyinka lama bixinayo mooto lagu soo qabtay operationkan Samakaab intii lagu guda jiro ilaa maxkamadda iyo garsoorka ay go'aan ka gaaraan. Waxaan uga digaynaa qof walba ee ku raad jooga ama raba in dembiile lagu soo qabtay howlgalkan Samakaab saldhig ka doonto, waxaan ugu bishaaraynayna inaan la oggolaan doonin eedaysana burcad, ciyaal weero, gaangister, dil, dhac, mooto la dhacay ama wax dhacday eedaysana ah ee saldhig joogto. Operationka Samakaab wuxuu leeyahay bar laga hogaamiyo, madax u qaas ah. Operationka intuu socdo lama oggolaan doono eedaysana lagu soo qabtay in la sii daayo.
Sidoo kale waxaan la ogolaan doonin mooto ama waxyaabo lamid ah oo lagu soo qabtayna lama sii dayn doono. Ciddii ku howlan waxaan leenahay waad hungowday ee ka noqo. Waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed iyo saxaafaddaba inaan la wadaagno muddadii yarayd ee howlgalkan Samakaab uu socday magaalada Muqdisho waxaa laga hakiyey dhaqdhaqaaqa mootooyinka xilliga habeenkii ah. Weli waxaa jira dad ku howlan xaafadaha hoose inay marmaraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed goob kastay joogaan. Mootooyin badan ayaa lagu soo qabtay howlgalka intuu socday oo amarkii jebiyey. Waa u digaynaa milkiilaha mootada. Mooto aad leedahay haddii ay jibiso sharciga ma ugu daba imaan doonto saldhig ama goob sharciyaa la geeyey. Mooto walba waxaan uga digaynaa 6 saac hadday ku dhacdo mootadii lagu arko ayadoo taagan ama shaqaynaysa waxay u guftay sharciga, waxaana la waafaqi doonaa sharciga.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee dhanka kale mar wax laga weydiiyey dhibaatada loo geystay qaar ka mid ah saxafiyiin ka howlgalayay mid ka mid ah telefishinada ka howlgala magaalada tan Muqdisho oo jirdi loo geystay ayaa waxa uu ka hadlay, waxa uuna sheegay inay hadda wadaan baaritaanka la xiriira kiiska dhibaatada geysatay, balse waxa uu sheegay inay jiraan in inta badan bulshada Soomaaliyeed markii dhib soo gaaray aysan laamaha amniga iyo saldhigga u dhow aysan ka wargelin, balse ay ka dacwoodaan oo keliya baraha bulshada, sida halkuu dhigay.
Hadda intaana ku imaanin ka hor agaasimaha TV-ga Arlaadi waa la xiriiray, annagaana la hadalnay, waana socotaa baaristeedii, sababtay ku dhacday, sababta loogu geystay. Mana oggolaan doono in qof Soomaaliyeed oo shaqo ku jira nooc kastaba ahaatee in la dhibaateeyo. Waxaanu xaq u leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa dadka markii saas oo kale loo dhibaateeya halkay baraha bulshada ka aadi lahaayeen saldhigga booliiska degmada ka dacwow. Saacadda dhibka laguu geystay qor, cidda kuu geysata qor, haddii wax laga qaban waayo markaas ka hadal media. Laakiin waxaan ka codsanaynaa hadda kiiska maba yaalaba saldhigga Wadajir oo intii wax fal la geystay ayaa la iska dhaqaajiyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed, fal haddii laguu geysto biliis tag saldhigga booliiska, qor, dacwow, way kuu furan tahay.
Cabdicasiis Guuleed, SMS TV, saldhigga Xamar Jajab ee gobolkan Banaadir.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.